Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaamnay family Daacad iyo Degan. Fadlan subscribe, like, commentiga hoos kusoo qora. So maasha Allah, sanad wanaagsan, kul caam wa antum bikhayr. Soomaaliya waxaan idin leenahay sanadkan sanadkiisa bashbaashi barwaaqo, insha Allah, meel walba aan wada joogno. So maasha Allah, sanadka hadda soo dhaafay, soo aniga waxaa igu soo reebay farxado badan, murug badan, qosol badan, xanaaq badan. So maasha Allah, hadda aada u faraxsannahay. Sanadkan Ilaahay subxaana qaadirka waxaan ka baryaynaa farxad, bashbaash, barwaaqo, dowlad caadil ah Ilahay inuuna siiyo, insha Allah. Ilahay hadduu ka raali noqoso, waa ku faraxsannahay, maasha Allah. Asxaabey, waxaan rabaa insha Allah cawada inaan iisoo gudbiyo qisadeeni macaanka badneed. Dhameysta please, hafa aga tagina. Waxaan markasta Deeqadiga niisoo gudbinaysaa. Soo qiso la yaab leh, qiso macaan badan, qiso maskax leh, qiso aa u bogtiina. Soo saa u codsanaysiin, waa ku faraxsanahay. Mahadsanidiina meel kasta aad joogtiino. Marka asxaabi, aadaa idin jecelnahay. Waxaan idin leenahay happy new year, sanad cusub, sanad qurux badan ayaa idin leeyahay. Waa 2022-da, soo 2021 way dhamaatay. Qofka sanadkiisana waxaa loogu dirooyaa, maasha Allah, haddii oo 23 sano jirto, 24, 25, 26. So alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilahay mahad u sugnaatay. Asxaabi, cawada waxaa rabaa horta qiso inaan galo, insha Allah. Waxaa ila soo wadaagay walaalkayga, intan magaciisa waa ka xusi doonaa, insha Allah. Waxaa ku dhacday qiso xanuun badan. Asxaab, please and please, waxaa rabaa dhammaantiin inaan la share garaysin qisadaasiti oo ku dhacday walaalkiina real. Ininkana wuxuu niiga baahan yahay maskax dejin iyo talasiin ayuu niiga baahan yahay. Asxaabta, qisadaas wiilka iisoo gudbiyey Cabdiweli Maxamed ayaa la dhahaa, Cabdiweli Maxamed ayaa la dhahaa, insha Allah. Wuxuu ku sugan yahay dalka Muqdisho ayuu joogaa. Marka asaa ila soo wadaagay. Sow asaa qisadaas ay ku dhacday, qiso xanuun badan waa, insha Allah. Haddana waxaan gudagalaynaa qisadeen inaan ka sheekeyn. Asxaabta, please and please, lamaanaha qarniga Deeqa Degan iyo Idris Daacad, please and please, kor u qaada. Soo ininkay garabniga rabaan, asxaabta, insha Allah. Haddana waxaan gudagalaynaa Cabdiweli qisada soo noo soo gudbiyay, insha Allah. Ilahay hadduu ka raali noqda. Cabdiweli, please, walaalahaada talada kusiyaan qaado. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, insha Allah, meesha kheyr badan Ilahay inuu ku waafajiyo. So asxaabta, waxaan rabaa haddan, insha Allah, qisada inaan gudagalo. Please and please, dhegeysta, dhegahiina, qalbigiina, kulli inaa i amaahaysiinaa rabaa, insha Allah. So Cabdiweli wuxuu dhahay, aniga waxaa ahay nin xaasle ah. In badan naagteeda rafaad, silac, dhib waa isla soo maran, maasha Allah. Adduunyada ilmaa loo ordaa, ilmo waa ii haysa, alxamdulilah. Waxaan ahay qoys dhaqan oo nimcaysan oo barakaysan, alxamdulilah. Laakiin wuxuu yidhi, hamiga adduunyada ma uun dhammaado. Marba marba ka dambeysa waxaad niyeysataa hamigaada hami ka sarreeyo, maasha Allah. Cabdiweli wuxuu dhahay, waan shaqaynayay because waxaan ka shaqaynayay shaqo, maasha Allah. Maanta qotul maalmeedkeena aan ku qanacsannahay, nolosheena wax naga maqnaay maysan jirin, alxamdulilah, alshukrilah. Xaaskayga waxay ii dhashay afar cunug ayay ii haysay, alxamdulilah. Bacdeen waxaan niyeysanay noloshaan nolol ka macaan badan inaan galno, ani iyo xaaskayga iyo ilmahayga. Naagteyda si fiican ayaan u jeclahay because waxay ahayd naag, maasha Allah, aan isku kalsoonahay. Kalsoonida midda la yiraahdo waxay ku tistaa shayga ugu macaan badan dunida, shayga oo uu kalsooni badan markaa lalahay qofka waad aaminaysaa. Marka sow Cabdiweli wuxuu dhahay, naagteyda waxaan ku heshiinay, aan waqaalo ku noqonay, guriga ani aan leeyahay inaan iibiyo oo iyada aan ugu diro dalka dibadiisa. Maasha Allah, waan ku heshiinay because gurigaygiyaan iibiyey, naagtaydiyaan ku diray, gaariyaan lahay, gaarigaygii waan iibiyey, lacagihii dhanaan iskugu dardaray, naagteydaan ku diray, because waxaan ku heshiinay naagteyda maanta markaan diraayay inay isoo dhaqaaleyn doonto, ee leen noo dameyn doonto, anigii ilmahaygana na kaxeen doonto. Taas ayaan adduunyada hamigeeda aan ka lehay. So asxaabta, waa fahansantihiin, Cabdiweli afar cunugu dhalay, maasha Allah, tabaaraka Allah. So naagtiis waxay ku heshiiyeen dalka dibadiisa inuu geeyo. Guriyuu lahaa wuu u gaday, gaariyuu lahaa wuu u gaday. Intaas naagtaas inay dadaasho oo birika maalin dambe heer ay gaarsiiso. So asxaabta, dhegihiina fura. Cabdiweli wiil walaalkeena waa, wiil Soomaaliyeed waa. So wuxuu rabaa qisadaanetay, maasha Allah, inaa garab siisiino oo taladiina aa ku darsatiin. Marka qisada ayaan gudagalayaa, asxaabe. Wuxuu yidhi Cabdiweli, maasha Allah, naagtii leen kadib way ku guuleystay bixitaankeeda, maasha Allah. Aadaan iskugu ficneen dalka dibadiisa markay tagtay. Soo wayna soo xariirin jirtay. Go-aan waxay ku gaartay anigii ilmaheyga inaan imaano Nairobi, because leynaan ii dhameynaya tiri, adi caruurtaada, Cabdiweli, soo bax, ilmaha iisoo kaxay, soo Norow iskugu imaado.
Cabdiweli waan baxan uu yiri, shaqadan ka shaqeynaye, so waa iska fasaxay because ninkan nin hamile waaye. Shaqadiisa wuu fasaxay Cabdiweli, ilmihiisa wuxuu u kaxaystay dhanka Nairobi because ilmihii inay iyo asiga inay naagta kaxayso Nairobi. Markaan tagno yiray oo calaashaan 6 bilood camal ay Nairobi aan ku noolnahay, alxamdulilah. Ayadana meesha nagu soo biilaysay, xaaskeena nolosheena ka warqabtay, daawadeena, caafimaadkeena, kiradeena. So maasha Allah, kaalin fiican ay kasoo baxday oo hamigeenana uu yahay maanta inayna kaxeyso ani iyo caruurteyda. Maasha Allah, hamiga adduunyada ka raadinayna one second ayaa naaga dhima, alxamdulilah. Bacdeen line-ka markuu soo baxay Cabdiweli, waxaa la dhahay, adiga ma baxaysid because ilmahaada keliya ayaa baxaya oo ku qoran inay baxaano tigidka. Cabdiweli waan yaabuu yiray, waan amakaagay. Mar walba waxay igu niya dhisi jirtay inaan calaashaan aniga aan ku jiro line-kaas iyo caruurta. Marka su-aalaha naaga qaaday aniga ilmahaygaan geli jirnay. Bacdeen waxaa laygu soo bishaareeyey line-kaas aniga inaan ku jirin, aan ka hera oo ilmaheeda keliya line-ka ay ku wadayso. Waan weydiiyey, waxaan dhahay, xabiibtisee wax u jiraan programkaasi maanta ila imaatay, dadkii line-ka dhameyna ila imaadeen, so arrintaas maxay ka jirtaa? Haa, ay dhahday, Cabdiweli, ani waxaan rabaa ilmahayga inaa iisoo fasaxdid because adigana aa iska noqotid, aa Muqdisho aa ku noqotid. Asxaabta waa fahantiin amaleynaa. So Cabdiweli waxaa dhaha, waa naxay because qof maanta oo garab u ahay, wax kasta u ahay, markii barnaamijka la gaaray aniga off iga dhigtay oo haddana niyadda wax kasta ii gelisay, aa ka naxay. Markaasay haddana meesha markuu ku noqdo uu yiri, ma dhici karto walaale, intaan aan wax kuusoo taray, gurigeyga waa kuu gaday, baabuurkeyga waa kuu gaday, shaqadeyda off aan ka ahay, maanta meelaa ku noqdo male, please, ani ilmaheyga hamiyaan leenahay, hamigeena hanaga dhaawaceen, please nabad. Waxay ugu jawaabday, maya Cabdiweli, nolosheeda haddaa rabtid ilmaheyga iisoo dir, adigana waxaan kaa codsanayaa madaxeyga inaa isiistid, iska kay dhaqaajisid, aa iska kay furtid bes. Aniga kuma raba, habeen kuma raba, maalinna kuma rabo. So asxaabta, wax laga naxa waa horta Cabdiweli walaalkeena waxaa ku dhacay jab xanuun badan oo kurbo badan oo murug badan. So markaas waxaa go-aan ku gaaro dhahay an afarteeda cunug inaa iska soo ceshto oo Xamar aa imaado, oo waxaa ku sheegaa shaqadiina aan iska fasaxay, rafaad badan, dhib badan. Soo Nairobi waa kusoo rafaadnay because arrintii marka iisoo gudbisay oo waxaa kuu sheegaa aan ku gacan seeray, aan dhahay ilmihii kuuma soo dhiibaya, aniga ilmaha hal doona wada saarnay. Soo haddaana wadaysid nabad, haddaa iska dhaafaysid iska dhaaf, waa iska noqon karnaa aniga ilmaheyga. Waxay igu jawaab u yiri, wallahi waxaa rabta waa samayn kartiin, laakiin asxaan haddaan kuu fal ilmahaada waan kuu kaxeyn karaa, adiga kuma jirtid. So wuxuu yiri, aniga waxaan ku tashtay inaan Muqdisho aa imaado, ilmaheygan aan soo kaxaysto, ilaa yoom al ayaam inaan madaxeedan aan siin, aan iska haysto ilmahaygana, wallaahi rafaad badan inaan korsado oo meeshii kala dhacay aan kala dhaco. Asxaabta waa ujeedin, wiilkan walaalkeena waa soo dhaawac badanaa soo gaaray, dhib badanaa soo gaaray. Waxaa kuu sheegaa god qiyaamaa loo qoday. Soo godka qiyaama maskiinka waa ku dhacay, asi daacado iska ahaaye. Subxaan Allah, naagtii wuu aaminay. Aaminaad kadib waa ujeediin see yeeshay naagtii, u bahdishay, ee aga nixisay, ee u rafaadisay, ee u silcisay. Hadal badan wuxuu dhahay, Deeqa Degan, please, hadda Muqdishoaan kula joogaa, waa ujeedaa, afarteeda cunug waa haystaa, because maanta shaqo fiican kama shaqeeya. Waxaanahay kelmada la dhaho baalamuunto. Asxaabta, calashaan qof maanta shaqeynayna oo ku nool shaxaad. So waxaan dhihi karaa Cabdiweli walaalkeen aada u dhaawacmay. Asxaabta, ducoona niga baahan yahay, please. Waxaan jecelnahay inaa usoo duceysay. Mar walba kelmadoo iga codsanaya waxay tahay, markuu ii sheekeynaya qisadiisa macaanka badan aan la wadaagayo, inuu niga codsado duco oo dhahay, asxaabtaada ha iisoo duceyso, inta dhan i fiirsanaysa, inta i daawanaysa, dhammaantood waxaan jeclaystay inay iisoo duceeyaan. Waxaa kaaga sii daran dhahay, iyadoo qaaban Facebookeeda, barteeda Facebooka ah ayay 24-ka saac issoo dhigtaa, niman ajnabiya isku soo sawirtaa. Soo niyadan ka dhintay because maanta aniga ma furaayay, madaxeedana waa haynaa. Taas ayaa go-aankeyga leh. Maanta noloshaan ku noolaa iyo hamigaan raadinayo wuxuu kusoo gabagaboobay inaan baalamuundo noqdo, ilmaheyga aan korsado, canjeerada aan u dubo, isla rafaadno, isla silacno. Naagtin 24-ka saaca waxay codsanaysaa furitaan iyo inaan siiyo ilmaheeda. Asxaabta, please, Cabdiweli ilmihii miyuu dhiibayaa ama kale? Waxaan ku sheegaa naagtii wuu furayaa. Please and please, commentiga macaanka badan kusoo qora. Soo waa qiso xanuun badan.
Please, Cabdiweli ha loo duceeyo, waa wiil Soomaaliyeed. Please and please, garab ayuu idinga baahan yahay, duco ayuu idin baahan yahay. Ilaahay subxaana qaadirka waxaan ka baryaynaa xaqiisa Ilaahay inuu usoo dhiciyo siday niyadiisa jeceshahay. Ilaahay subxaana qaadirka inuu Ilaahay u sameeyo, insha Allah. Hadduu safarkan kheyr u ahaa, insha Allah Ilaahay inuu kheyr aaga dhigo. Hadduusan u ahayna, Ilaahay wax kheyr qab gacantiisa inuu soo geliyo, insha Allah. Asxaabta, aadaa idin jecelnahay. Fadlan, please and please, dadka nagu cusub subscribe, like, commentiga macaanka badan hoos kusoo qoraa. Waa anigoo ah Deeqa Degan. Qiso macaan badan, asxaabta, qiso murug badan, qiso insha Allah farxad ka dambeyn doonto. Asxaabta, commentiga kusoo qora. Kheyr ayaan idin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.